Waxaan halkan hal erey, laba erey ka odhanayaa wiil la yidhaahdo Guruuja Habar Yoonisa oo shalay Hargeysa ka hadlayey oo lahaa magaalo madaxda gobolka Sool Caynabaha loo soo raro, maxaa ku idhahdaa, wixii Laascaanood la siin jirayna Caynabaha la siiyo.
Guruuje, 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 maxaa samaysay? Guruuje albaab cusub ayuu reer Somalilandow inoo furay. Marka hore muuqaalkan like saar, siina share garee, page-kaygana follow soo dheh. Waayahay, hadalkii uu xildhibaan Guruuje yidhi ee sidani ahaa.
Maamulkii gobolka Sool waa deldelay. Waxaad muddaa xukuumaddii bay gobolkii Sool laga qabsaday. Gobolkii Sool lagama qabsan, inagamana maqna. 60% baa Somaliland gobolkii Sool gacanta ku haysa. In maamulkii gobolka Sool loo soo raro caasimad ku-xigeenta gobolka Sool magaalada Caynaba si kumeel gaadha.
Qiiq iyo uuro ayuu hadalkani ku shiday huwantii. Kow, wuxuu bannaanka u soo saaray inay dagaal ka xigaan in Laascaanood caasimada laga wareejiyo, dhaqaalihii halkaasi ku bixi jiray iyo kharashaadkii iyo miisaaniyadiina loo wareejiyo isla Caynabo.
Guruujow, waxaan ku leeyahay annaga Caynaba degmo ka tirsan afarta degmo ee gobolka Sool bay ahayd. Waataad tidhaahdeen dawlad baannu nahadoo gobolka Saraar baannu ka dhignay. Waxay la tahay taasaa kaa maqan. Waxaad gobolkii adigu aad gacanta ugu haysay aad ku siin weydayna inaanay kaa helayn baan u malaynayaa. Degmada gobolkay ka tirsanaadeenna adaa ka kaxeeyey. Laascaanoodna wuxuu idhi Berbere wax gunta xagal lagu qaado waa ka weyntay. Laascaanood Ilaahay mooyaane cid meel u rari kartaa ma jirto, raggeedii iyo dadkeedii baana haystaa.
Taasi dil ayay ka xigaan, sababtoo ah jayga galaay baa ka dhacaysa, jaygay rafan doonaan, halkaasay darxumo ku dhiman doonaan. Oo wixii maaragtay halkaa kharash Somaliland ay geli jirtay haddii hee xagga iyo Caynabo loo jeediyo. Baryaadaheen malaha talaabay laloo qaatay innaga intaynu dadkan waalwaalan ee cilaashiyada ay xabadii nagaga dhammaadeen inaynu tan samaynaaba laynoo qaatay. Oo wallaahi waa bilaahi waa tallaahi. Oo waxaa la yidhi qoriga waxaa ka daran qofka gaajo kugu dila. Ilmaadeerayaal, meel ay galaan ma leh, meel ay wax ka cunaan ma leh, waa jay jaygooda haddaa qaare. Jayga aan iskaga sii deyno, jayga hee aan iskaga sii deyno. Waxaan aad aynu u daba socnaa baanu garanayo reer kale, reerkan yar waxaynu u daba socnaan garan lahay ilaa haddaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, jayga haddaa qaaniyo halkaa inooga dhiga caasimadda Sool. Sool soo ma aha siyaasad ahaan Sool soo uma doonayno, dee waynu deganay Sool. Sool ma hooyadood baa iyaga leh? Dadka aaminsan Sool Dhulbahantaale, adeerow gacaliye, habeen maad jirin. Waa wallaahi waa bilaahi waa tallahi. Waxaad ku gafaysaa beelaha ka midka reer Shaqasacaaqee deegaanadaasi leh ee welibana xiliyahooda iyo dubahooga ku yeeshay. Siyaasad ahaan Sool Somaliland waa joogtaa, imikaba waa degantahay, deegaan ahaanna waanu leenahay. Marka dadkeenna aynu quudsanno intaynu dad kala quudinayno ina nacayba ile waaba ku nacayba kumaba rababa. Dadkeena inooga sharaf badan oo abaal inooga haya, iyagaana caqliyadoodu miisaaman tahay oo dhulkoodaasi wax kasoo saaran lahaa. Dadkani marfuucul qalabka noqday ee cilaashka noqday ee gaastii biyaha isku daray ee yaqaano sida loo dhinto loo dhasho, ilmaadeerayaal, isku dul dhiman mayno, isku daali mayne, haynu iska dayno. Waxay noqotay deegaanadaasi maalintay hal dhibic oo qoraya amba kharshar ay dhiq kusoo siiyaan maalinta caadi 59 BM ku afuuf caadi waxa suuqa, sababtoo ah Soomaalina waa ujeedaa, Ilaahayna waa ujeedaa in intaynu faraha ka qaadnay oo nidhi war waxaa soo rabtaan ina deegaankiinu idiin noqdo iyo tuuladiina dhowrkiina tuulo inuu maamul goboleed idiin noqdo. Ordoo futada iska geliya, iska daaya maamul goboleed wuxuu idiin gooyo, ordoo ku cuna haddii la idhaahdo. War maxay naga baahaya? Sool waynu joognaa, dadkeennii baa degan. Sool waa gobol, maaha Sool tuulada Laascaanood. Dadka dad u yaqaana inay ay tahay Sool saddexda tuulo amba labada tuulo ee ay degaan reer kale, adeerow gacliya, ma aha Sool. Intaa way ka ballaarantahay. Sool barina Dhulbahanta oo welibana lala dego ayaabaa dega. Sool galbeedna waxaa dega Habar Jeclo oo welibana badh lala dego. Adeerow gaclayaal, markaa dadkeenna aynu halkaa ku beerno, dadkeenu halkaa ha ku bataan. Siday ugu badanaysaana waa in deegaanadaasi la horumariyo, dadkooda waxbarashada laga dhiso oo loo sameeyo waxay manfacaadsadaan, sida beero, iskuulo, bareefado, cusbitaallo, waxyaabo fara badan ay u baahan yihiin, garoomo wax kala soo degaan, wax badan oo deegaanadaasi ay baahidooda ay u qabaan In la siiyo dadkuna markaas ayuu tarmayaa. Inta xoolo dhaqatadaana caqliyadoodu way isbedelaysaa oo dadku waxay noqonayaan dad wax soo saar leh oo la jaan qaada dadka kale ee deegaanadaasi Somaliland ku nool ee sida sharafta leh u nool. War tusaale yar, Gabiley 20 sano ka hor amba 15 sano ka hor siday tahay maanta maysan ahayn. Dadkeedii ayaa sidaa ka dhigtay, nabad ayaanay kaga dhigteen. Maantana waxay gaadhay heer gobol laga dhigo. Sidaas si lamida dadka haddii ay siyaasiyiinteena kasoo jeeda isla deegaanadaasi iyo deegaanada kale Somalilandba in halkaasi wax la geliyo, mudda ugu ballaaran la saaro, dadkana la baro siday wax usoo saaran lahaayeen, jaahilnimadan ay ka bixi lahaayeen. Waxay noqotay reerkani dawaqa ee cilaashka noqday ee yaqaano un sida loo dhintay loo dhashana, iyagna caqliyadooda waa isbedeli lahayd, maskaxdooduna way isbedeli lahayd. Oo aniga fikirkan qabo 100% waxaan odhan lahaaba aniga, wallaahi cadiim, intaynu leenahay xuduud iyo waxbaynu tegaynaa, ciidanka qaranku xuduudda ha tago, waa waajib taasi ciidanka qaranku, laakiinse intuu qori ku tegi lahaa sidaa sharafta leh ee karaamada leba ha ku tago. Waxani waa cawaan, way dhimanayaan, ma kaa tegayaan, wuu soo taagan yihin, wuu dhimanayaa, wuu soo mid kala dhalanaya, kiiba haddana kula dagaalamaya, mid baa dhimanaya, kii kala dhalanaya baa haddana qori kuu soo qaadanaya. Markaa inaad qorigani ha lagu bedelo maskax caafimaad qabta oo taasi ah oo deegaanadani la hormarinayo. Haddii aynu dadkeena dan ka leenahay gobolkaas Sool dega, reerkan ay noqoto saynu waa idin nacnay, walaal, walaal, waa idin nacnay, soo maahan? Uf baan kuri, soo maaha? Ordo daa, ordo heedhe, ordo dadkaaga wax la qaybso, ordo ayow eegu dhalay, haddaba ordo dadkaaga wax la cun, ordo ayow eegu wasay, adeer uga caliya jaygaasi ha kuu gooyo. Waxay bal caqliyadaad war waxaa rabta samaysanayo, amba islaa amba isdil, maamul goboleed baa sheegtay, waxay kuu goynayaan ha kuu soo goyso. Sababtoo mama goynaysa maamul goboleed, waan ka dharagsannahay, waan ogsoonnahay, saddex tuulo degaan, adeer ugacliyo ma goynayso. Sanaagna hooyadoodna deegaanka ma degto, ayadoo dhaka cadna may odhana may urin. Adeer ugacliyo, Soolna bariga galbeed baa loo kala degaa, Soolna bariga galbeedka ha ahaato weligeed yaa lahayd bas. Waxay noqotay siyaasadda caalamka aynu ka iibino Somaliland xuduudeeda ay xidhatay inay halkaasi ay Soomaaliya ay iyadu ay ku tahay duulaan, ay dadkiina ay qorigaasi iyo cawaannimadaasiba ay ku beertay, dadkaasina ay yihiin dad si qabow la rabo in loo bedelo. Adduunku si qabow, siyaasad qabow ayaabuu isku isticmaalaa, siyaasad qabow ayaabuu maaragtay isku gowracaa, laakiinse siyaasadda xalkeeduna qori ma noqdo. Markaa xagga siyaasad ahaan bal in badaana loo fikira baan odhan lahaa anigu, oo xaggaasi turubkani qoriga ha laga guuro oo ha loo guuro turubkaasi siyaasadaysan ee sida sharafta leh, oo dadkani bal in maskaxdooda la bedelo oo lasoo dhawaysto oo kalgacayl lagu abuuro. Hadday iimaanlaan ka qaadaanna markaasi caadi dhulkanba looga baabiiyaba, caadi loo xasuuqo leybleetole. Haddii gobonimo waxay ku qaadan waayaan oo si sharaf leh loola dhaqmo oo la ixtiraamo oo wax alle waxay u baahan yihiin deegaankooda ay soo dhacsadaan, ay kasoo dhacsadaan, dadkoodii ay usoo dhiciyaan, haddii ay intaasi ay ku filnaan weydo oy qori ay door bidaan siday maanta qoriga u door bideen, hadday mar kale u door bidaan, ilmaadeer caadiha ha loo dhammeeyo. War waxaa macaawaan baa nacalaaboodku yaal, sidee loola noolaan karaa dad noocaas? Markaa gacaliyaal, dhiig way nagaga dhammaaday meeshan, hanti way nagaga dhamaatay, oo dad way nagaga dhammaaday, oo wax kastoo maanta aynu leenahay way naga dhammaaday, oo magaceennii reer Sheekh Isaxaaqnimaa xataa sharafta lahaa baynu la googoosanaynaa reer yar oo intan leeg. Wallaahi bilaahi tallaahi, sharafta reerkeenana uma aha gobonimo, Somaliland siyaasadeedana gobonimo uma ahan.